Weyn leeyahay adiga waa adaa i dulmiyey, adaa i dhibaatay life markaa kale adaa ku sheegay. Waa saaxiib, runtaa waa la iswaayey, laakiin adiga see tahay xaaladaada?
Wallahi alxamdulilah, ana saaxiib waa fiican, aad iska waran?
Niyahow, anigu xaaladaydu waa, saaxiibow, arrinaan rabaa inaan maaragtay aad igala talisid. Waxaa la yidhi aqliga adiga kaa maqan walaalkaa buu ku jiraa. Marka arrin murugaysan ayaan rabaa inaa ila mirmiriso, saaxiib macaan.
Maxay tahay arrin, saaxiib?
Saaxiib, wax kale maaha, waxaan rabaa caawo 9-ka habeenimo inaan TikTok galo.
Maxaa ka doonaya marka?
Waxaa ka doonaya maxay tahay, saaxiib? Maadaama aan ahay qof tacaddi badan loo geystay oo la dulmiyey, waxaan rabaa inaan TikTok galo, saaxiib, live caawo insha Allah.
Oo yaa ku dulmiyey?
Yaa ku dulmiyey maxaa ka wadaa? Su-aashaas ay weydiinaysa naftirkeedaa dulmiya, soo ma ogid? Ma anoo la dulmiyo, tacaddi badan la ii geysto, saaxiibkay tahay oo haddana aan darisna hadda waxaad ileedahay yaa ku dulmiyey?
War saaxiib, horta isdeji. Intaan dadku u tagin ani igu nafiso, waxa qabtaan ii sheeg, kadib aa ka wada hadalna aadaysa in kale.
Wanayahow, marka adiga kugu nafisay waxaan kaa faa'iidaya ma ii sheegi kartaa? Anigoo arkaya Soomaali weyn oo markaan ooy ila ooyeysa, oo iyagoo waxa aan u sheegaya waxba iga weydin ila khayroonaysa, haddana iga xaalmarinaysa, dee iga xaalmarinaysa dhibkii iyo dhibaatadii la ii geystay aniga, tacaddigii la ii geystay. Anigo marka adiga kuu sheegay maxaa kaa faa'iidaya adiga weji tuunjiya leh?
War saaxiib, horta isdeji.
Waxaa isdejinayo ma leh. Caawa 3 saac habeenimo meesha lagu gaaro live iga fiirso TikTok. Waa galaa, waa galaa, waa galaa, saaxiib. Cid iga hor istaagi kartana ma haddaan kuu sheegaanayo.
3 saac waa lagu jiraa.
3 saac lagu jiraa. Okay, 4 saaca ka dhiganaa insha Allah.
4 saac xitaa waa lagu jiraa.
Okay, anaa Ilaahay ku haraa, 5 saaca ka dhiganaa marka.
War yaa Alla yaqaan, 5 saac xitaa waa lagu jiraa.
Waniyo ilaa Soomaali oo dhan aa dulman, Soomaali oo dhan baa ilaa dacadda iyo dhibaato loo geystoo dulman. Marka okay, waan u gooyayba aniga 9 saaca habeennimaan saaxiib soo gelaya insha Allah.
9 saac miyaa ku fiirsana marka? Reer Afrika waa jiifaan.
Macnaha raba reer Afrika inay daawadaan. Waad mawaalantaha, Afrika ayadaaba dhibane. Maqaaladan madow hartaa in laga daawado. Dadka ku nool ayagoo dhan baa dulman, soo moogid? War qof hadduu quraacday aanan qadaynayn ba aniga rabtaa inaan meel soo fadhiisto dhibaatadeeda u sheegto. Aniga faa'iidada aan ka helaya maxay tahay? Mawaalanta adiga see wax kaa yihiin? Anigu dadka wax fahansan oo dowladaha ku koray oo systemka garanaya oo de qalbiyadooda jilceen oo de xaquuqul insaanka fahmi, waxa bini aadan u baahan yahay fahmi karaa, dhibkayga u sheeganaya. Aniga ninaan qadaynon quraacan, aniga dhibkayga markaan u sheegto xasrad iyo xan mooye waxaan ka faa'iidaya ma ii sheegi kartaa? Ha iga hurdaaniyo. Laakiin adiga hal isxaana kaa rabaa, saaxiib macaano, hal wax weyn maaha.
Maxay tahay marka?
Waa soo fariisanaa kow dheh, markhaatiga noolaa tahay, saaxiib macaan. Markaa oynaya waa ila oynaya.
Oo maxaan kugu leynaa? Maanaa dhiman. Midda kale, arrintaa qabtid mab ii sheegin.
Saaxiib, saaxiibkaaga dhaawacan dhibka soo gaaray adiga kuma gaarin miya?
Saaxiib.